Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isla markaasna ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saa ula socoto in dhawaalaba magaalada Baydhabo waxaa ka socday kambeyn xoogan ay galayaan xisbiyada musharaxiintooda ay halkan kusoo bandhigayaan waxyaabay dadka u qabanayaan. Waxaa jooga meesha xisbiga MBU oo uu hogaaminayo Shariif Xasan, waxaa jooga xisbiga Karaama oo musharaxa u yahay Cabdicasiis Jawaari, waxaa jooga xisbiyo kale oo sida oo badan la mid ah loobin haysto, waxaa jooga xisbiga Sinaan iyo Cadaalad oo loo yaqaano Sincad oo Aftaax Ibraahim Geesi oo musharax u yahay. Waxaasoo xisbiyo dhan waxay qaateen nidaamka dimuqraadiga oo doorasho qof iyo cod ay ka qayb galayaan. Sidaa la socota, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiinta Soomaaliya in dhawaalaanba waxay ka shaqaynayseen iyo guddi ka shaqaynaysay guddi iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya in Soomaaliya ka dhacdo kana qaado doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Gobolka Banaadir waa 25-ka December waa lagu soo qabsay doorashada golaha deegaanka. Waxaan rabnaa dhowaan in lagu qabto Baydhabo doorashadii isku signeed oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed inay ka dhacdo. Marka nin walba musharaxa xisbigiisa oo doorashadaas ka qayb galaya qof iyo codka ah, waxyaabaha uu rabo, waxyaabaha shacabku qabanaya, badeecadiisa soo bandhigaya, afkaartiisa soo bandhigaya. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi si habsamo u dhacdo. Anagu waxaan ka tirsanahay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharax xisbiga GSP. Anagu waxaan ka tirsanahay xisbiga JSP, musharaxina waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Asaana loo bigareynayna. Waxaan dhowaan bilaabeynaa safaro aan ku tagayno degmooyinka xorta ah oo Koonfur Galbeed si aan u geyno aragtideena, sidaan u geyno waxyaabahan rabno inaan mustaqbalka aan ka qabano 5ta sano soo socota. Haddaan ku guulaysano hogaanka Koonfur Galbeed, waxaan qaban doono iyo bulshada waxaan u qaban doono iyo arrimaha horumarinta waxaan ka qaban doono iyo arrimaha siyaasadda xalisan inaan ka shaqeyn doono, amniga iyo cadaaladda kala dambeyntan aan ka shaqeyn doona rabnaa dadka inaan u sheegno si aan codkooda u helno.
Wasiir Dabcansaade Caliyow, magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq doorasho oo aada u xoogan. Bal inooga waran sawirka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan amniga waa sidee?
Niyo, magaalada Baydhabo aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa og tahay magaalada Baydhabo mar dhow ayuu isbedel ka dhacay. Ciidamadii magaalada soo galay oo ahaa kuwii daraawiishta oo ahaa kuwii badbaado qaran, kulli magaalada banaankeeda lagu saaray iyo ciidamada militariga. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada gudaheeda ka shaqeynaya, amnigeedana aamin isku halaan kara waaye. Alxamdulilah, ilaah baa mahadsa iska leh. Dadka aad ay u faraxsan yihiin, dadka hoolo iyo mashquul iyo loobin iyo doorasho ayay ku mashquulsan yihiin. Hoolalka magaalada Baydhabo waa wada buuxaan. Haddaad tiraahda maanta hoola u baahanahay beri, haddaad tirahda hoola u baahanahay shir ku qabsado, waa adag tahay inaad hesho. Waa inaad marka hore soo sheegtaa oo skiijka lagu geliyaa oo jadwal lagu geliyaa. Dadka way raxraxan u socdaan, hoolalka waa buuxaa, dadka way wada faraxsan yihiin. Baabuurta iyo bajaajyada magaalada maraysa ayaa waxa ku dhegan xisbi walba ninka musharax u ah Koonfur Galbeed sawirkiisa ayaa ku dhegan. Mootooyinka ayaa ismarayo, qoonka iyagoo yeerinayaan. Dadka ayaa raxraxaan u socdo, dadka ayaa wada labisan calankii Soomaaliya, calanka Koonfur Galbeed dadka wada wataan. Meeshaan waxaa ka socdo farxad iyo reereen iyo doorasho. Ilaahay iidankiisana waxaan rajaynaynaa inta dhimanna si amni inay ku dhammaato, dadka oo isku wada faraxsanna ninka Ilaahay subxaana watacaala u dooro inuu halkan hogaamiyo 5 sano soo socotana. Marka dambena waan isku waafiqi doonaa insha Allahu tacaala. Ninka soo baxana waa lala shaqeyn doonaa, garabaa la siin doonaa. Waana annaga ka wasaaradda arrimaha gudahana farxad gooni ayay noo tahay, maadaama howshaaneta haddii aan leed sharciga doorashada iyo guddiga doorashada iyo nidaamka sharciga xisbiyada ay ku dhisan yihiin, meesha laga soo bilaabay, laga soo daraafgareeyey, laga soo uskumay wasaaradda arrimaha gudaha waaye. Aad iyo aad ay maanta farxad noogu tahay.
Waayahay wasiir, deegaanada ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed waxay u socdaan waa taariikh cusub, iyagoo noqon doona maamul goboleedkii ugu horreeyey oo doorasho qof iyo cod laga qabto. Dadka kaarka qaadanaya, dadka goobaha isdiiwaangelinta ku xoomay, waa sidee dadka doorasho u diyaargaroobaya?
Dadka dhan way soo wada baxeen, dadka way soo baxeen, dadka way isdiiwaangelinayaan, dadka way israjisgareynayaan. Nin walba wuxuu ku dadaalaya inuu hadhow guddiga doorashada iska rajisgareynaya. Nin walba sida dhow codkiisa ugu cilbixi lahaa xisbiga oo siga oo taageersan yahay ama qofka musharax u ah oo rabo inuu ku guuleysto 5ta sano soo socda maamulka Koonfur Galbeed soo cod u siin lahaa. Nin walba tartan ayuu ku jiraa. Dadka way soo wada baxeen, guryaha waa laguma harin, ardayda way soo baxday, dadka waaweynaa banaanka ay usoo baxeen, dhalinyarada way soo baxeen, haweenka way soo baxeen. Meeshaan ololaha ka socda ilaa habeen barkii 6 saac waxaa arkaysaa magaaladoo shaqo ka socoto, dadka aad iyo aad ugu sheekeynayo siday ay ugu qayb galan lahaayeen doorashadan taariikhiga ah oo 50 sano ka badan kahor ugu dambeysay. Dadka qaarkood doorashada markay ay ka sheekeynayaan waxay ku sheegayaan inay nasiib u helin inay doorashadan ay noocan camal ay arkaan. Keliya ay ahayd waxa ay tviyada iyo baraha bulshada ay ka arki jireen. Maanta hadee loogu keenay gurigoodii.
Degmadoodii, deegaankoodii loogu keenay, aad bay u faraxsan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan marino dimuqraadiyada, inaan practical ka dhigno. Dadka way dimuqraadiysan yihiin, dadka dimuqraadiyada inay hirgeliyaan ay diyaar u yihiin, dadka aaday u faraxsan yihiin. Annaguna garab ayaan ugu nahay si dadkaas loogu fududeyn lahay wixii facilities ah, goobo kasta ay suurtagal tahay in la geeyo registrationka, dadka registrationka iska register gareynayaan, goob kasta ay u fudud tahay in la geeyo, degmooyinka oo suurtagalka ah oo facilityga leh in loo geeyo, si dadka isku dad badan oo tiro badan si loo helo is register gareeyaan. Waxaana rajaynaynaa Koonfur Galbeed inay noqoto championka registrationka, dadka oo codeynayaan dadka ugu badan oo is register gareeyo inay Koonfur Galbeed noqoto ayaan aad u rajaynaynaa. Meeshaas waxaad arkaysaa Koonfur Galbeed inay noqoto championka dimuqraadiyadda Soomaaliya mar labaad.
Marka magaalada imika waxaa ka socdaa ololaha ee ururada isdiiwaangeliyey ee ku tartamaya doorashooyinka. Ololaha ma waxay ka socdaan Baydhabo oo keliya mise degmooyinka waa laga dareemayaa Koonfur Galbeed?
Baydhabo ma aha keliya kama socdaan, saa la socoto Cabdicasiis Rashka, Koonfur Galbeed waxay leedahay 18 degmo. 14 degmo waa xor oo dowladda Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku haysa, maamulka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku hayo. Afar degmo oo labana tahay Bakool, Tiyeeglow iyo Murugabe, Garasweyne dhehe iyo Isheg, iyo laba oo Shabeellada Hoose ah oo degmo oo Shabeellada Hoose ku yaalaan. Marka laga reebo 18 degmo, markii afar laga reebo waa 14 degmo. 14 degmo si habsami leh oo qurux badan ayay ugu socotaa. Dadkana waa arkaysaa in ay aad maalin maalin ka dambeysa ay issoo tarayaan. Kurtunwaarey iyo Sablaale waa labada oo Shabeellada Hoose oo xortaan ahayn Shabaab gacanta ku hayo.
Waayahay, marka ma jiraan dabcan kulamo guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed kulamo la qaadanayo bulshada ma jiraan?
Haa, aad iyo aad. Shalay markaan imaanay, shalay waxaan imaanay abaarihii 11-kii AM ayaa imaanay, barqadii ayaa imaanay. Barqadii markaan imaanay, guddoomiyaha dadka ayuu warsanayaa, dadka qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahayd haweenka, haddii ahaan lahayd dhaqanka, haddii ahaan lahayd dhalinyarada, haddii ahaan lahayd nooc kasta ee bulshada dad ka mid ayaa waxay weydiisanaya guddoomiye kulan la leeyahay, isagoo weydiisanaya codkooda inay codka siiyaan. Asigana wuxuu u bandhigaya waxyaabaha qaban lahaa, manifestada 5ta sano soo socota oo qaban lahaa dalkan iyo dadkan u qaban lahaa ayuu guddoomiyaha ka sheekeynayaa. Ilaa iyo xalay waqti dambe guddoomiyaha oo kululmo ku jiray. Saaki aan kula hadlayana 8 AM markay ahayd guddoomiyaha wuu fadhiyey xaruntiisa ololaha ayuu fadhiyey, xafiiskiisa uu fadhiyey. Wuxuu ka shaqeynayaa dadkaas inuu garab siiyo, inay garab siiyaan. Guddoomiyaha keliya ma ahan, meesha waxaa socdo dad badan oo leh safiiro leh, oo leh wasiiro leh, oo leh xildhibaano leh, oo howlwadeeno leh, oo kulligood ka tirsan xisbiga JSP xisbiga. Marka waxay aad ugu dadaalayaan xisbiga inuu noqdo xisbiga ugu badan, dadka ugu badan oo isrijisgareeyey inay codka helaan. Marka Cabdirashiid oo meeshaan ay kheer baa ka soo socdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in inta dhimanna ay nagu dhammaadaan si habsami leh, meeshaana guul aan kasoo hoyno haddaan nahay xisbiga JSP.
Waayahay, wasiir Saadad Caliyow, waxaa la sheegayaa sawirada iyo muuqaalada ee baraha bulshada lagu baahiyey dadka laga soo bilaabo afaridoodka ilaa iyo xaafadaha Baydhaba ilaa iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, xitaa goobaha cadowga ay joogaan inay kasoo baxayaan, ee codka qaadanayaan, isdiiwaangelinayaan. Reer Koonfur Galbeed ka waran doorashadiisa u muuqdaan?
Aad iyo aad ay ugu faraxsan dadka, bala qiyaasi karo farxadda oo dadka waxay leeyihiinba fursad naga maqneed oo kor naga jirtaa Ilaahay noo keenay, guryaheena noogu keenay, waa dimuqraadiyada hirgelinayaan leeyihiin dadka.
Waayahay, Koonfur Galbeed wasiir maxay uga dhigan tahay in 50 sano ka badan ba in lagu qabto doorasho qof iyo cod? Maxay uga dhigan tahay Koonfur Galbeed?
Waa championka Koonfur Soomaaliya Koonfur Galbeed aan naqanayso, saasaan aaminsanahay annaga. Weliba doorashada oo lagu qabtay gobolka Banaadir waxay ahayd golo deegaan ay ahayd. Inta doorasho isku segsan waaye, waxaa lagu qabanayaa golo deegaan iyo golaha wakiilada.
Waayahay, ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta doorkeeda ku aadan arrimaha ee ku aadan dib u heshiisiinta, ku aadan arrimaha ku aadan xasilinta, arrimaha dadku inay amni ku codeeyaan, doorka wasaaradda ka waran wasiir?
Wasaaradda arrimaha gudaha waa meeshay kasoo bilaawdeen waaye, waana diyaara u nahay. Waxaan diyaar u nahay dadka inaan u fududeyno kalsan oo dadka aad u soo dhaweynaya oo uga reception fiican in noqdaan aan rajaynaynaa. Waana dul taagannahay oo dadka wax alla waxay facilities ee wasaaradda arrimaha gudaha qabanaysana waa horumarinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay Cabdishirash.